Still aan waxaa idiin arkaa beelo beelo, ma fahanti? Beelo beelo, ma fahanti? Oo kala qayqaybsan. Marka sidaasuu u xalinayana koley asay u taalaa. Laakiin hal su-aalaan weydiinaa wiilkan, maadaama reerihiisa ay maanta ku fariisteen kursiga, calanka Soomaaliya qofkii kala soo dego asagoo gacanta ama ku xiran tahay ama sidii Muuse, ma xireysaan mise faraha ka qaadaysaan oo dimuqraadiga ah afka ka sheegi jirteen aa ka dhabeynaysaan? Waana ka baxnay.
Waa mahadsantahay. Uu aabaa ku xiga.
Oo su-aashii la weydiiyena.
Mayaa ka jawaabay ukaa sultaan?
Ah, dee hadhow wuu ka jawaabay maanta waxay noqonaysaa marba inuu jawaabo. U kaadi, hadhow markay soo gaadha ha ka jawaabo.
Walaal, si masaajidkan sii gelaya, aniga muudkan iska gelaya.
Okay, bal ku soco, annaga laftigeega hadli lahayn be.
Maya, horta adeerto waxay tahay ma garanaye. Hadalka dhexe markan marinayay baa qolkiiba muhiimay qaado ayaa ka yeedhay marka.
Walle inaad soo dhigtay baan moodayna inaad raalli ahaw.
Waay waay, horta anigu qodobka ma qoray caawa muhiimay qaado.
Ay, muhiim ay qaado waxa lagu dhaafiyo. Wiilaa yiri laba su-aalaan dhiibanaa, adaa lagjar dheer gashay, soo mar xaqdara ku socoteen daasoo ay gabadha u dhahday. Ma fahamtay?
Maya, waa khaldanahay, waanan iscambaaraynayaa. Laakiin ninkii iga dambeeya
Way cambaarayn dusha uga rid inaad nooga rid, waa iska caadiya, ku soco.
Anaa iscambaaraynaya, laakiin qofkii iga dambeeya waxaan kula dardaarmaya, muhiimay qaado haddaad maqashid, digtoonow, xeryihii dowladdaad gashay miinadu way kula keen. Aan usoo noqdo walaashay su-aasheeda. Horta walaalay, annagu haddaanu bulshada reer Soomaali nahay, philosophy-gaanu ku shaqaynaynaa. Reer reer ma jiro, reer quraanu nahay, reer Somaliland. Waa sloganka waxa weeyaan xukuumadda cusub iyo aqoon-yahanka dalka haddii la yidhaaho. Sida xaqiiqdaana haddii ay dhacdo, horta sida xaqiiqda dee annagu ma siyaasadda in lagu kala aragti duwan yahay, ma Somaliland sovereigntygeeda iyo madax banaanideeda inaanu u taagannahay, mise dadka Soomaaliyeed inaanu anagu isir ahaan ula colnahay? Maya, Somaliland haddii la yidhaaho waxaanu doonaynaa inay noqoto meel waxa weeyaan marka koowaad horumartay, qurux badan, qofka Soomaaliga tabaalaysanaya waxa weeyaan Soomaaliya ku noolna waxa weeyaan caawimo looga fidin karo, haddii gargaar dhakhtar u baahdo, haddii waxqabad kale waxa weeyaan looga fidin karo ay noqoto haddii la yidhaaho. Haddiiba se ay dhacdo qof calankii Soomaaliya wata uu noo yimaado ama waxa weeyaan madaarka uu ka soo galo, si xaqiiqda ah anigu saan aaminsanahay, horta qofkaas isagoo calankaa wata madaarka kama soo geli karo, kamana soo degi karo, dayaaradda ku yimina wuu ku noqonaya, waayo waxay ka dhigan tahay qofkaasi inaanu ictiraafsanayn ama aanu tixgelinayn ama aanu ixtiraamayn madax banaanida Jumhuuriyadda Qaranka Somaliland. Haddii
Maya, fiiri, hal xabaan kuugu daraa. Fiiri, maaha calankii oo weyn oo laalinaya inuu soo dego. Gacanta iigu xiran tahay, for example, waxaa dad ku qabanaysa inaan ka hadlaa. Adigaba Muqdishaa tagtay, waa ku xirataa calankaada, cid kuu diido barooyo ka qabta male.
Haa, muhiima inaad, laakiin ha soo dhexgelin qofku hadalkiisa ha dhamaysto adoo raalliya.
Maya.
Okay, ku soco arag waa.
U qoray waa u saxaya de.
Ha, aniga horta magacayga Harawati ayuu ahaan jiray, iminkana Somaliland baa la yidhaahaa. Dee magaca igu yaalla inay igu yeedhaan waan jeclaan lahaa, saa xaqiiqda ah. Walaal, ha, ood jiid iyo ood qaado waa isla gurigeyn muhiimay, ama waxa weeyaan calankaa weyn ee waxa weeyaan birta leh ha soo laalaadsado ama gacanta ha ku soo xidho. Ujeedku wuxuu yahay qofku isagoo matalan ah qof reer Muqdisho ah oo caafimaad u yimi waxa weeyaan Hargeysa ama Burco ama Ceeri Gaabo ama meel kastay tahay oo Somaliland ama Boorama ama Berbera, haddii ay dhacdo inuu madaarka ka soo galo isagoo calankii gacanta halkaa waxa weeyaan sida shuuliga uu gacanta ku sito, waxa weeyaan qofkaas waxaa lagu baraarujinaya lana fahansiinayaa dalkan uu yimi arrintaa inaan laga ogolayn, sidaa darteedna astaantaas inuu ka qaado meesha ayaa waxa weeyaan lagu ijbaari doonaa haddii la waa laga codsanaya. Hadday iman weydana waa lagu ijbaari, hadduu diidana de wuu iska noqonaya. Laakiin wax si aggressive ah ama waxa weeyaan cadowtinimo ah loo dilaya ama magaranaysaa jees jeesa ama wax dadka isku diraya ama kala dilaya ama magaranaysaa ciilqabnimo muujinaya marnaba siyaasadda kuma taalo cusub ee haddii la yidhaaho ka hana qaadi doonta dalka Jamhuuriyadda Qaranka reer Somaliland.
Ma dhamaysay haddana Somaliland waa layga boobayaa. Kol baa soo galay ninka.
May walaal, dee waxaan diidayaa hadalka inaan isku laba rogo maadaama aan marti ahay, martidu inay isuruurisay ku qurux badan tahay.
Laakiin idinka haddeerto muhiima iga qaba markaynu maraynay aan idin yara balbalaariyo qodobkaas. Saa aynu ognahay, haddii la idhaaho nimankaa Dhulbahante deegaankoodu laba meelood buu laxaad ku leeyahay. Waa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer iyo meesha la yidhaaho Laascaanood ee gobolka Sool xaruntiisa ah. Haddii la yidhaaho laba nin oo heavyweight ah ayaa waxa weeyaan laba wasiir ka qaadan doona labada deegaan kasoo kala jeeda. Halka beesha bariga Sanaag ilaa Baran ilaa Dhahar ilaa Hadaaftimo ilaa waxa weeyaan Xingalool ilaa dhulkaas oo dhan ilaa Laasqoray, iyaduna haddii la yidhaaho matalaad qurux badan qurux badan ay heli doonto. Weliba raga aada u taqaanin ayaa saddexdaa boos haddii la yidhaaho lagu taxi doonaa. De kolley taasina saameynteeda ayay yeelan doontaa. Totally waxaa go'doon geli doona, haddaynu de isyaro falanqeyno ila falanqay noo socotay, totally go'doon waxaa geli doonaa siyaasadda Bahar Same. Meesha waa laga waayi doonaa Ilmo Siyaad.
Bahar Sama anaa ee Bahar Samana waa khaatimo 100%.
Muhiim.
Anaa xambaarsan, anaa xambaarsan.
Inaad
Dee muur gala, maxaa qaldan?
Muudgal, maxaa khaldan inaad arde? Meesha dood baa ka socotee, muudgal muhiime, mar dambana ha ka soo bixin.
Aad iyo aad.
Anaa xukumi walaal, gabadha anaa u imi, adig kuuma iman.
Meenaa wax bartay daa muhiim.
Ummadda Nebi Maxamed de Hadal baa meesha ka socota inaad
Muhiima sharafay, muur gal, sharafay.
Martida ha noqoto, aniga ay amrine.
Ah, haye, waay sharafay, quruxay, muur gal.
Maxaa khaldan?
Say u badan tahay Say u badan tahay ha beelaha Dhulbahante wasaaradahoodu Faarax Garaad, Axmed Garaad baa laga soo qaadan doonaa haddii la idhaa.
Naag wax bartay.
Ilmo Siyaadna siday u badan tahay Jaamac baa laga soo qaadan doonaa. Maxamuudka Maxamuud yaan odhan, ugaaryahanku kolley wasaarad ma helayaan, laakiin waxay helayaan waxaan ka dhicin wasaarad. Meesha keliya waxaa ka maqnaan doona, hadalka markaan kusoo dhawaado, nimankaa Bahar Same oo iyagu aanu ognahay dee hooska tuurka yare degmada Laascaanood ku salaysanay nimankan Ilmo Siyaad mid kamida kula jiraan iyo adugu hawshaas iyada ah. Sida xaqiiqda ana dee waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay u qaadan, laakiin garaadadu warbixin waafiyayna siiyeen. Armuuruhu sida moodeysaan iyo halka aa ku ogtihiin way ka dabacsan yihiin sida xaqiiqda ah. Waxaa xitaa jirta dee garaadadu inay saameyn ku yeesheen oo ninkii markii hore la keeni lahaa ninaan ahayn deegaamada qaar laga soo xulay. Sidoo kalena wada shaqayntii ahayd, ma garanaysaa, beeluhu inay nabadkooda deganaadaan meel wanaagsan bay marayaan. Haddii la yidhaahana shir ayaa dhici doona beelaha Habar Yoonis bari iyo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ama deegaanka Sanaag inta iska egdegta ilaa Sool waqooyigeeda. Sidoo kale shir isaguna Dhulbahantaha oodeed iyo Habar Jeclada oodeed dhex mari doona oo nabadaas iyada ah haddii la yidhahdo lagu soo afjari doono. Siyaasadduna inay noqoto siyaasad hufan oo waxa weeyaan beelaha aan la dhexgelin oo dagaal beeleed iyo, ma garanaysaa, reer miyi la isku soofeeya aanay noqon, ee xarago ciyaar xarago leh ay noqoto weeyaan haddii la yidhaaha. Dhammaantiin nabadgelyo, barwaaqo, khayr, horumar iyo prosperity.
Somaliland ugu qoran tahayow, inagu wax waa soo wada yeelanay. Somaliland baynu wada ahayn. Waa ku soo kaxeeyey, Laascaanood baan ku keenay, degaamada ka shisheeyaan ku keenay. Nin isaa qabaa tahay kuma dhihino. Waxa weeye dowladda loo leeyahay baad ridayo, arrimo cadifad kaama hadale. Waxaase waaba ninka inagu wuxuu wada la tijaabi, waa wada joogni, waa ku soo tijaabiyey inaadeer dowladu waad noqon kari weyday. Jahadii iyo sistamkii aad waxu waday dowladu waa noqon kari waaye. Waxay sababtay inaynu isdilo oo aan ugu dambayntii dhagaha ku soo qabto oo aan dalkaygii kaa soo saaro, anoo aan nin Isaaqa ku eegayn, anoo aan nin qabiil kalea ku eegayn, laakiin aan arkay oo kuu sheegay inaad dowladnimadii ku fashilantay. Adiguna waad ogta.
Kol nin reer Xisaaqaa tahay, qayb ka mid a reer Xisaaqi dulmi ay ka cabanayaan bay buuraha u kaleen, cadaalad darraa ku dhacday. 32 sano kadib waxa weeye dadkii waa iska jamhado. Dhibaatadaasaa ba waxa weye horta maamulkaagii 32 sano waa long time, waa waqti dheer, waa waqti dowladaha adduunka wax walba ku qabsan karaan. Waxay sababtay inaynu inageennii meesha wada deganayn, ee nimanka reer waqooyiga isku ahayn, ee maamulka wada lahayn, oo aan kugu jiray, oo aan maamulkaaga inaad waxa weeye xukuntid ku qanacsanaa, oo aanan hal maalin oo kudhi sidaan kuu sheegay warsaa qabaa tahay iga tag, in waxa weeye aad horiyo dabadiid noqotay, waxbana maamuli kari weydey, dowladdiina burburtay, ugu dambaynna aynu kala tagnay. Waaya maamul baan samaystay SSC Khaatumo la yidhaahdo. Maamulkii waa dhisan yahay. Adigu muwaadin baa tahay reer SSC Khaatumo ka mid ah, maadaama aynu xuduudaha ku wada jirno. Bulshada gobolka Togdheer, bulshada Ceerigaabo waa reer ku abtirsada reerka hadda aad adigu sheegi jiray Somaliland, laakiin xuduudihii dowladda SSC Khaatumo ay ku jiraan. Maxaa diidaya? Ilaa aniguba dowladdaadii anigan qabiil u eegeen baan kula soo eega, 15 sanaan kula joogay, waa wada joogni, waxba waa kaa faa'idi waaye, adiguna waxba waa kaa faa'idi weyday. Siyaasadaadi siyaasad madhalaysa bay noqotaa. Maxaa diiday dowladdan cusubaan hadda kuu sameeyey inaad ila tijaabisid oo aynu tan wada dhisanno, maadaama oo tii hore waxa weeye ay de hadda waxaan u arkaa inuu dowlad dhacdayba run ahaantii. Waana kuu sababeynaya, adiguna waad ogta dowlad dhacday. Sababta aan kuu dhahayaa waxa weeye, de haddii deegaanadii ay wada deganayeen dadkii cadaalad u samayn kari weydey, oo qayb buuraha kortay, oo nawdan kuwa Hargeysa jooga calankii Soomaaliya waxa weeye gadoodsan yihiin oo leeyihin xaggaanu ku noqonanayo, meeshii buu ka furan yahay, oo nawdan beelihii Habar Jecel ee beriga deganaya ay jeebkooda lacag ka iibsanayaan, dukaamadoodii iyo baabuurtoodii xaraasheen, oo ay leeyihiin waa isdifaacanayo, SSB kuu qorantay oo G26 kuu qorantay oo kan kuu qorantay jamhad tahay. Maxaa diidaya dowladdan cusub inaan power sharing kaa siiyo, wax wada yeelano? Haddaad doontid madaxweyne qaadatid, haddaan doono madaxweyne ku-xigeen qaato, aynu cadaalad waxa la yidhaahdo waqooyiga u samayno. Tii hore tijaabinaya, tan cusub maxaa diiday inay la tijaabisid? Anuu afaare qabiil iyo kan baad tiriya kama hadlo. Waa hadalkaana waa kuu sheego. Hadda waxaan ku yiri nin Isaaqa baad ahayd, dowladda Daarood leeyahay waxa weeye soo afgembiday. Kuma dhihin dowladda Daarood leeyahay soo afgembiday, war iga tagay, xukumi maysid. Puntland oo niman Hartiya oo dowlad qaangaadha leh oo halkaa degan baan ku yiri war nimankaasaan wax la yeelanaya. Adduunka aragti baa laysku raacaa iyo waxa weeye nidaam, laakiin wixii madhalays buu noqdaa. Adiguna waad ka markhaati kacayso, waad ogtahay 32 sano kadib meel aad u socotid lama yaqaan. Ee dowladdan cusub ay la tijaabinaya SSC Khaatumo, maadaama niman waadina xuduudihiina ku jira tahay, kuna soo dhowow, hadalkuna cadifadda ha ka maqnaado.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Atam Somali. Sa xaqiiqda de ma aan jeclayn su-aasha inaad weydiiso. Wax kale ma ahee, de meesha hadalkayga waa ku batay, ma ogtahay? Marka si aan dadka kale chance u siiyo waxaan rabay inaan ka nasto, laakiin wuxuu yidhi sacla magac dhabay aanse muutnayn aanse ka maqnayn ma magan ba. Marka mar haddaad tiri dee ka kac shirka, waan kacaya. Inadeer, su-aalahana waan ka jawaabi. Marka koowaad waan soo dhaweynayaa languageka politicalka ah ee waxa weeyaan caadifadu ay ka reeban tahay. Sidoo kalena lexejecel waa ku dheehan yahay, emotionka aan ku salaysnayn, waxa weeyaan logica ku salaysan 100%. Xitaa dadka doodaya inay nooca u dhigaan ayaan jeclaan lahaa. Walaalow, horta Somaliland haddaan kaaga warramo, wax way ka khaldameen, laakiin fundamentally Somaliland waxay ahayd meel inagoo dhan aynu wada samaysanay. Hadda u fiirso, matalaadiidii baa joogtay, matalaadaadii baa joogtay, waxa weeyaan matalaadii ninka Samaroon baa joogtay iyo beelaha kaleba. Shir baynu qaadanay, waxa weeyaan go'aan baynu kasoo saarnay, waynu isku waafaqnay. Markanaad leedahay adoo xukuumadda Daarood riday waxaan kaa yeelay inaan wax kula yeesho, anigu dee walaalow kuma khasbin. Caqligaaga iyo maankaaga adoo qaba ayaa isimadaadu hawsha tan ay ka qayb ahaayeen oo siyaasigaagu ka qayb ahaa, Ilaah u naxariistay profesorka ugu caansanaa iyo Garaad Cabdiqani iyo raggii la midka ahaa. Markaad su-aashaas kolley aniga iguma liide, raggii adiga markaa ku matelaya ama liidka ku ahaa hawsha tan kugu matelayay ayaa dee godka Ilaahay u nuuro, waaba inaga hooseeyaane.
Malaha halkaasi su-aashu ku habboonayd. Hase yeeshee Somaliland haddaan kaaga warramo maanta, Somaliland system ahaan dee way u jirtaa, adba waad ogtahay. Weliba hadda ayay soo kabanaysaa. Wax way ka khaldameen. Waxay kala mid tahay dowlad kastoo adduunka ka dhisan, up and down baa adduunka siyaasadda ah. Arrimaha dibadda wax ka xumaadeen, arrimaha gudaha waxbaa ka xumaaday, sectorka securityga waxbaa ka xumaaday, waxa weeyaan commercial, maxaan ku dhahaye, transactionadii iyo financingii, wixii oo dhan adigu waxbaa ka wada khaldamay. Waxyaalaha ka khaldamay adigana saameyn bay kugu yeesheen adoo muwaadin Somalilandera, anigana way ugu yeesheen saameynta, laakiin qaabkaynu uga kala falcelinay ayaa kala duwanaa ama duruufaha inoo kala heliyo. Adigana deegaankaaga dagaal baa ka dhacay, anigana deegaankaygii kamuu dhicin, taasoo aan mar walba aad iyo aada uga xumaa. Markeediina aan caddeeyey, iminkana aan sheegayo arrintaasi arrin khaldan ay ahayd. Dagaalkii deegaanka waxa weeyaan lagu qaaday ama ka dhacayba. Isku soo wada duub, waxaa la yidhi caanadaatay dabadeed la qabay. Walaalow, haddaad tidhi maxaad wax iila dhisan weyday, dee sida xeerku inoo ahaa waxa weeyaan haddii wax la wada dhisanayo in laysu yimaado, laysla lafaguro, laysla saxar tiro, laysla eego ayaa jirta. Taana waxaa ka horeysa baahi loo qabaa inay meesha timaado. Maanta labadaa midna ma hayo anigu baahi. Waxa weeyaan aanu maamul cusub u dhisanna ma arko, manaynaan isu imanoo dee ma garanaysaa, waxba iskamaynaan weydiin qodobka isaga ah. Haddaba maanta correction movement haddii la yidhaaho weliba aad iyo aad u qurux badan ayaa dalkii ka dhacay. Sixitaankaasina mid dardartiisa leho haddii alla yidhaaho muddo kooban midhihiisa aynu ku guran doono ayaa waxa weeyaan ayuu noqonaya. Midda aanad ogeyn in adeerkayo atamo waxa weeyaan meel kasta oo including deegaanka aad adigu kasoo jeedo iyo deegaamo kale oo waxa weeyaan Somaliland aanay horeba u gaadhin, baaqaq waxa weeyaan kuwa miidiyaha ka arkaysaan 10 jibaarkooda ayaa waxa weeyaan si yani si joog hoose ah kusoo dhacaya xukuumaddan cusub, kuwaasuu doonaya inay ka qayb qaataan fidinta dowladda, ballaadhinta dowladda, tayeynta dowladda iyo sixitaanka qaladaadkii hore ee waxa weeyaan meesha ka dhacay. Waxaan codsan lahaa oo weliba anoo shakhsiyadaada ku qiimeynaya ama ka duulaya, waxaan codsan lahaa adiguna maadaamaad ragga sidaa waxa weeyaan aqoonyahanka aad ka mid ka tahay inaad soo ajiibto oo aad ka mid noqoto ergooyinka waxa weeyaanay kusoo foolle ama kusoo wajahan ama waxa weeyaan baaqa soo diraya ee sixitaanka dalka ka qayb qaadanaya. Yes we can, yes we can, let's make Somaliland great again. Waad mahadsantahay.
Ha, UK halkaasaan ka qaato.
Qaado Qaado.
Jawaab ma dhahayn. Waa
Haa, ku soco.
Igu soo xiji.
Waa yar mashquul.
Waaya inaadeer horta
Igu soo xiji.
Maseero masaar kor wan daalisan feerinay.
su-aasha ninka aan weydiiyey Okay, su-aashan horta aan ninka weydiiyey wax yar baa moodaa inuu garab maray, waana waa kusoo dhaweynaya horta jawaabteeda, laakiin muhiimaddan kaala hadlaya waxay ahayd waxa adiga hadda aad raadinaysaa waa Somaliland. We know, yani Somalilandu waxaan kugu yiri war waa anaa kula soo tijaabiyey, waynu wada joognay, systemkeeda iyo siduu u shaqeynayana waan soo arka. Waxaa la yidhi muuminka laba jeer god lagama wada qaniino. Magacii Somaliland anigu waxaan arkaa inuu meeshii ka baxay, adigana aad ku dulmi noqotay, 30 sanana siyaasad jahwareera ku jirtay, anigiina halkaa dagaal ka dhacay waxa weeye 900 oo qof oo magaaladeedii la duqayo dhibaata ka dhacday, oo aniguna dhagaha aan qabtay, oo ilaa hadda dad badan oo waxa weeye beelaha halkaa degnay dhibano u yihiin oo ku xidhxidhan yihiin oo jeelasha ku jiraan. Waxaasoo dhacan mushkiladda iyo siyaasadda qalloocatay ee jamhaddaaba ahayd. Waktina waa ku siiyey, 30 sanana waad jirtay. Hadda inaadeer qofka bini'aadmiga waxaa loo baahan yahay, haddaan hadda kugu dhaho laba lagu daray labo waxay noqonaysaa toddoba, caqligal lamar baa soo galay, lamar baa soo galay. Haddaa hadda tidhaahdid hal lagu daray hal waa inay
Atamo qarankii
Maya, maya, atamo.